Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wedi salaamay Soomaali Maxamed meel joogtaba, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay maamulkii yaraa ee walaasheen ahayd ee Khaatumo Yar, anu bixiye Khaatumo Yar, oo gurigii ku dumay, gurigii baa ku dumay. Ma ogeedeen inuu shir ka socday Muqdisho oo maanta loo ballansanaa shirka madasha wadatashiga? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaaban xasuustay. Ma xasuusataan wadaad TV-ga Universal ka soo baxo oo su'aalo la weydiiyo diiniyo oo ayaa maalin naag baa waxay la hadashay sheekh. Markaasa waxay tiri: "Sheekhow, ninkaygaa intuu khamri ka dhargey uu sarkhaamay ayuu naag guursado, naag mehersaday. Anna intaan hinaasay ayaa nin iska mehersaday. Guurkaas ma xalaal baa?" Tabtii oo kalaa ku dhacday Khaatumo Yar, tabtii ayaa ku dhacday. Puntland buu waayey. Ninkan Xamse Cabdi Barre la yidhaahdaa ee maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Xamse naanays buu leeyahay. Wuxuu waayey Jubbaland iyo Puntland. Dabeetana isna hinaasiibu carro, wuxuu siri soo kaxayso Khaatumo Yar ku dubay. Shirkii horta baaqay. War baan idinka hayaa, soo dhowaada. Horta markii anigii hore idinku sheegay, maalin horaan idiin sheegana, xasuutaan moojin kale, waxaan idinku yidhi waxaa jira beelweyntii Hawiye ayaa la shiray Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii Xamse Cabdi Barre joogay Laascaanood. Waxay ku yidhaahdeen: "Sideebaa annagoon annagu maamulba lahayn, hadda hal maamulba oo Hawiye ah, Daarooda laba maamul leh, Jubbaland iyo Puntland leh, mid saddexaad ugu soo dartaa?" Tan waligii oran jiray wuxuu yidhi: "Nin Laasqoray waan Turkishka lacag kaga cunay, Puntland iyo Jubbalandna way diideen, nimankaasaan ku garaacayaa. Marka bal waxbaan farsamaynaya, intaan wax farsamaynayo ii dulqaata." Xasan siyaasaddii horta beray, Xasan Gurguurta, Xasan Dhiiqo, in dadka la isku diro, munaafaqadii beray, laakiin isagay la goodaa. Waaba Muuse Bixilgii labaad. Muuse Bixaa siyaasad sameynaya isaguba boqonta isku iyo gub arkay xinifoo isaguna lahaa xusbiyadii aan furnay annagay nala gooday. Waaba tabtii oo kale, tii oo kale Xasanna haysata. Horta isagii bay la gooday dam, isagii bay gajiq ku tahay Xasanna. Xaggu maslaxan lahaa, xaggu meel kale ka wareegi lahaa, xaggu caqli keeni lahaa. Wuxuu sameeyey haddaba Xasan, aan idiin warramaya. Horta ninkii odaygaa Barasaab baa loogu yeedhay, barasaabka gobolka Sool baa loogu yeedhay Laascaanood. Sool maahe, Laascaanood. Horta ninka la yidhaahdo aan idiin warramaya, idinka dabageeye, waxaana Xasan baa sameeyey. Iyagu qoladan Khaatuma ma oga, Dhulbaanto iska masaakin, iyaguna waa fudud yihiinoo siyaasad ma yaqaano, eberba ka yihiinoo waxaan ma fahmayaan. Iyagu waa iska dee, waxay isleeyihiin maantaad ictiraafaysheen maanta wax walba. Iyagu wixii isdiliya haysdilaan, iyagu meeshu may fadhiyaanoo suur baa loo soo xidhay barasaabkiyo, airportka laga soo dejiyo, hotel halkana la fadhiisiiyo. Dabeetana waxaa loo geeyey nama yaroo tiktokera iyo laba safiiroo midna uu yahay Gadar, midna uu yahay Norway ayaa loo geeyey. Deetana muxuu sameeyey haddaba Xasan? Xasan waa xariif, ilaa waa kanoo maamul saddexaad ma ogolo oo Daarood ah, laakiin nimankan unbuu u jeeday. Markaa muxuu sameeyey? Horta labadii maamule Hawiye ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu wuxuu yidhi: "War ninkaas baanu ku garaacaya, ninkaasi hadduu firdhaya iska yimaado meesha, iska soo dego, suur iska soo xidho, idinaha imanina, say arriko aanu suurtagal u noqonoo, ma garanaysaa, dee nimankan u arag Khaatumiyo Daaroodka iyo waxaan wataa D5 iyo waxaan wataa nabadiyo nolol, si ayna u arag in, ma garanaysaa, isagaan diidanahay. Marka idinkaan excuse ka dhiganayaa, idinku ha imanina." Horta nimankiiba hoosta kala ballamay. Nimankii horta ma iman, way jireen. Ninka la yidhaahdo muxuu ah Qoorqoor, magaciisa muxuu ah, waxaa la yidhahdaa baan maranaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Horta ninkaas mu iman oo telefoonkii u damsaday. Kii kale Hirshabeellana ma iman. Wuxuu kaluu ballansaday ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdicasiis Maxamed baan maranaya Lafta Gareen. Kiina wuu balamiyo, wuxuu yidhi: "Adna haymano, wax tiraahdaa waar dee hadduu bara saabkii gobolka Sool imanay." Laakiin horta waxaan isweydiiyey, bara saabkan loogu yeedhay taloma bara saabka Somaliland ba? Waatuu Firdhiyana wuxuu lahaa gobollada waqooyiyaan matalaa. Marka ama Somaliland buu matalaa? Dee Somaliland hadduu matalana waa in Hargeysa laga soo doorto. Marka waqtigii uu yimina waa waqtigii Muuse Bixi. Muuse Bixina waa ninkii dee madaafiicda la dhacay dadka qaxiye Laascaanood, umuu dooran oo ma oran karno waa Somaliland. Aniga waxay la tahay waa bara saab ka socda Puntland ayaan oran karaa.
Somaliland lama oran karo, gobollada waqooyina ma mateli karo, waayo de cid may dooran Somaliland, may dooran isaga. Marka anyway, barasaabkaasaan u daynaynaa Puntland ka socda. Okay, wuxuu sameeyey haddaba kii Lafta Gareenna wuxuu yidhi: "Waa anigu buurta buur xakamaa, nimankii argixisada jooga, nimankaasaan la dagaalamaya, howlahaygaasaan wataa. Dee haddii loo baahan yahay barasaab baad keenteen Laascaanood ka socdee, anna waxaan keenayaa barasaabkayga Xudur fadhiya ayaan soo dirayaa, taana la socda." Horta arrinka halkaasuu maraya waa jiq, waa jiq. Bal waxaan idin tusayaa ninkii Firdhiye oo inama yaroo TikToker loo geeyo lagu maaweelin. Waxa la yidhi xukuumaddani awalba barasaabkani awalba markii Laascaanood ay qabsadeen, dee inama yaroo TikToker waxaas casuumi jireen, kusii maaweliya TikTokeradii u geeye oo iyo fanaaniintii ha isku sawireen. Bal aan idin yaro tusee, suga, bal ila daawada. Wakaase waa ninkii Qoorqoor inama yaroo TikTokera saf ku soo galeen. Lala daawada.
Guud ahaan dunida afarteeda gees magacaagu gaar.
Waa kuwa inamadaa yara TikToka ah. Ma aragtaan inama yaroo TikTokera loo keenay? Ninkii dhammaa ee lahaa shir baan ka qayb gelaya, ninkii lahaa gobollada waqooyi baan matalaya, ninkii lahaa maxay ahayday sidan iyo sidanaana, sheekadiisiiba wax ku soo ururtay. War awalba ninkan Laascaanood wuxuu ku qaabili jiray inama yaroo TikToker ah, yaa TikTokerkii ah lagu maaweeliyo. Waxaa kale jirtay Xamse Cabdi Barraa xalay isaguna malaa hoteelka ugu tegey. Wuxuu ku yidhi: "Waniyow, dee shirkii waka kaa yaran waa Nimcaan Hilaac baan u maranayaa, waa Nimcaan Hilaac wakaa fanaankii Nimcaan Hilaac weeyaan." Ma aragtaa? Markaa ninkii sheekadiisaba wax ka dhammaan weyday TikToker iyo ina Allah wanaa raajico. Khaatimo yar, khaatimo yar, ceeb Allaha asturo. Waxa weeyaan baabacadaa tima miyay ka soo baxayaan in halkaa maamul ka dhashaa oo habeenkii xalay ahaa tegey? Sababtana waa idii sheegaya. Puntland dastuurkeeda ayaa lagu daro Dhulbahantaa saxeexay inay ka mid yihiin. Hadda eegata, dadka marka lasoo dooranaya Xamar la tegayana, xildhibaanada Garow waa laga soo doortaa matalaya Sool iyo Togdheer. Dee Buhoodle, dhulkan Buhoodle waa Togdheer, Togdheer iyo Sanaag nimanka Dhulbahante iyo Warsangeleba Garow waa laga soo doortaa. Waa dastuur, waa waxay saxeexeen, ma dhaafi karaan. Waana waxay ku jirtaa dastuurkan federaalka, dowladda federaalka la sheegaya ayay ku jirtaa, oo xitaa Soomaali o dhan baa saxeexday. Horta taas waa taa oo taa Xasan Sheekh Maxamuud meel kama dhaafi karo, waa indha adayg. Maamulkan iyo waxbaa maamul loo dhisaya iyo waxbaa la ixtiraafaya pu, waayo dastuur baa jira Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu saxeexay oo ay ku jirto in nimankan Dhulbahanta iyo Warsangeli laga soo dooran karo xildhibaanadooda Garowe, ayna ka mid yihiin reer Puntland. Ilaa 4.5 baa meesha lagu fadhiya. Taa horta ma iga haysaan? Midda labaad, berigii Ingiriisku uu xadadkan samaynayay, inta Dhulbaanto qor halkaa lagaga qabtay lama oran Somaliland soo raaca. Warsangelina sidaas leeg, inta qor halkaa lagaga qabtay lama oran soo raaca. Ingiriisku wuu weydiinay xitaa Ogaadeenkan iminka kililka shanaad ku jira ee raacay. Ingiriisku intuu tagay wuxuu ku yidhi: "Ma Etoobiyaad ka mid ahaanaysaan mise Hawd iyo reserve areaad soo raacaysaan?" Iyagaa doortay Ogaadeen oo yidhaaho Etoobiyan ka mid ahaanayna. Warsangeli xitaa Majeerteenkaas waxaa lagu yidhi: "War ma xagganaad soo raacaysaan mise koonfur?" Iyagaa Majeerteen doorto yidhi: "Koonfur baad soo raacay." Ninkaa doontid weydiiya, taariikh lama khaldo, beenna lama sheego. Majeerteen iyagaa doortay inay xaggan Itaaliya, Soomaaliya, Itaaliya raacaan. Warsangeli waa loo tegey, garaadkii Warsangeli ee guud weliba waxa markaa abtuu ahaa inay Eegrabe abtuu ahaa. Bal waa kaas, waa been ha yidhaahdaan. Warsangeli garaadadooda waxa lagu doortaa waxaabaa dhalay qolada ina Egarey, Muuse Carre ayaa dhala. Ninkan unbaan iminka ahayne, inta kaloo dhan bal taariikhdooda dib u raaca, Muuse Carraa dhala. Waa loo tago, waxa la yidhi, waxaan malanaya ina Cali Shire inuu ahaa, ina Cali Shire, haa, ina Cali Shire inuu ahaa baan malanaya. Waa loo tago, waxa la yidhi: "War ma tolkaa waad raacaysaa Majeerteen mise Somaliland?" Wuxuu yidhi: "Somaliland ma raacaya." Markii Warsangeli bayortuur ku dhawaaqin, Warsangeli wuxuu ku yidhi: "Ninkan Majeerteen waa inaga badan yihin, waana inaga awood weyn yihin.
Haddii aynu raacno ma muuqanayno, ka dhex muuqan mayno, laakiin halkan waana lagu ixtiraamaya oo ka dhex muuqanayna, waa niman Hartayna loo arkaya. Saas isku soo raacay Dhulbahante, laakiin ma hubo, waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen xaggan raacayna, laakiin iyagu waxay ku sababeeyeen ma hubo, been sheegi maayo. Laakiin taariikhda Warsangeliga waa run, iyagaa yiri Majeerteen haddaan raacno waa ku dhexanbarayna, waa niman Hartiya, nana ixtiraami maayaan sida beelaha kale ugu dhex jiraa Harti ugu dhex jiraan uga dhex muuqanin, sida Dashishe iyo dee beelahan kale yaryar iyo aan uga dhex muuqan, war saasaan ugu dhex lumayna. Laakiin haddaan xaggan raacno, Isaaqa raacno, waan ka dhex muuqana, sharaf iyo karaama ku yeelana, waa nala ixtiraamaya. Horta Warsangeli toodu saas ahayd, laakiin ta Dhulbahante waxay doorteen inay Somaliland raacaan, laakiin waxay ku sababayeen taariikhda ma hayo, been sheegi maayo. Okay, hadalkayga haddaba aan usoo noqdo. Horta intaasoo caqabadood ayaa horta Khaatumo hortaalla iyo Maakhiriba. Wax Maakhiri la yidhaahdo iyo wax Khaatumo la yidhaahda horta halkaa ka dhalan karaa ma jiro. Labadubana waxay ku kala dhex jiraan Somaliland iyo Puntland, ama cirka ha la qabto ama dhulka ha la qabto. Taas waa taa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogaa inaan ictiraafkan waxba ka jiran, laakiin dantay ka lahaa waxay ahayd inuu Dani soo dabcuu yidhaahdo, war waayo waan imanaya. Deetana Dani hadduu yamaan wuxuu islahaa kan kale Axmed Madoobena waa isaguna waa xor, wuu soo dhiibaya, khasab bay ku noqonaysaa. Waayo dee Dani waxa loo baahan yahayba waa Puntland oo qura. Dani macna ma laha hadduu Puntland yeesho, khasab bay ku tahay inuu Axmed Madoobe yimaado. Haddii kale isaga la'aanta waa laga maarmaya, shirka horu ku soconaya. Ma fahmaysaa? Markaa ninkii Khaatumo yar, inantii yareed ee Khaatumo yar ee halkan lagu ciyaarayey, ee waa halkii sheekadaan idiin sheegaye, naagtu ninkeeda intuu khamriga ka dhigan naag ku dul guursaday, iyaduna intay hinaastay nin kale iska mehersatay. Horta ninkii Xamse Cabdi Barre intuu tegey wuxuu yidhi, "Ariyaa Firdhiye, arniyow, anagoo hinaasisan oo ka hinaasisan Puntland iyo Jubbaland ayaan iska kaa soo kaxaystay, ma miir qabina, raalli how. Waxaan samaynayaa saan dadkaagii iyo taageerayaashaadiina u niyad jabin, safiirka Gadar iyo ka Norweyna caawa ha ku yimaadaan, maanta ha ku yimaadaan caawana. Inamada yarraa TikTokerkaa magaranaysa hadday ku maaweli jirta waan kuu soo diraya." Horta halkaas arkaas kusoo dhammaaday. Waxaan ku darayaa, waxaan arkayey horta mid yaraan idiin daaro, clip kale aan idiin daaro Hawiyaha, aan arrinkan Hawiyaha cadhaysan iyaguna, bal clip yar baan idiin daaraya Hawiya intaan kale ku darin. Way dhegeysta, waa kan Hawiyaha, rayiga Hawiyaha iyo ka jira maaragtay. Dhegeysta.
Dowladda dhexaa hogaaminaysa arrinta processkaasi fiirsanayo, Hiiraan kow ka yahay oo Shabeellada Dhexe laba ka yahay oo Gedo saddex ka tahay. Saddexdaas gobolna indhaha waxay ku hayaan Khaatumo. Dowladda dhexe ay hoos imaanaysa haddii la yidhaahdo Shabeellada Dhexe Banaadir gelaya, Hiiraanna laba gobol ugu kala go'aya, Gedana sidoo kale dhulkeeda laba gobol waa ka weeye. Dowladda dhexaa la wada hoos tegayaa ilaa maa sharciga federaalka cod loo qaadayo ama la asiinayo ama ay Soomaaliya diidayso, dowladda dhexaa hogaaminaysa arrinta. Processkaasay maraysaa. Khaatumo indhaha lagu hayaa, lamana ansixin. Ama raadiyaashaan aad la ordaysaan iyo dacaayadda aad samaynaysan, ilmaha lacagta la soo siiyo bandhiga la leeyahay, ma sheekadu ma aha. Sheekadu intaas waa ka weyn tahay. Akhriya siyaasadda, bartana siyaasadda. Khaatumo lama aqoonso.
Waayahay, Cornelo, waxaa tiri Khaatumo lama aqoonsan baa tiri. Marka haddii Khaatumo la aqoonsan, soo ninka haddan hogaaminaya Firdhiyaa Muqdisho muxuu usoo gaaray isagoo waliba matalaya dowlad goboleed inay SSC Khaatumo tahay? Sababtu se cadday.
Head of delegation waaye. 65-tii nin oo Isaaqa aheed oo qaranka horteen qaadatay oo keentay oo kale waay. Taasay oo la mid yahay ninkan head of delegation al dhahaa. Hadday arrintiisa ay process ku jirtaa, baarlamaanka in loo gudbiyo waaye, baarlamaanka oo cod u qaado, haa iyo maya loo kala baxo. Haddaba waxaa jirta marka 73 oo Isaaq ah British Protectorate Land iyo nimankan la yidhaahdo Majeerteen, kuraastooda intaas codkooda waa diidayaan, waa ka hor imaanayaan. Way hadda khilaafka ka dhex taagan waan ognahay.
Okay, waa video dheer, waa video dheer. Waa kaa Hawiyana halkaasuu taagan yahay. Haddii halka degmo oo Laascaanooda la ictiraafo buu yidhi, goboladan kale ee Shabeelle iyo waxana waa kala gogo'ayaan, iyagaana ka dhul weyn kana dad badan. Taasi waa taa. Tusaale kale siinaya, waxaa jirtay wakhtigii Farmaajo ayaa la weydiiyo, waxa lagu gabadha Dhulbaanta weydiiso, waxay ku tiri, "Maxaad arrinka Khaatumo wax uga qaban weyday?" Wuxuu yidhi, "Su-aashaa ka jawaab maaya, iga daa." Sababta maad garanaysin? Sababtu waxa weeyaan Laascaanood waa hal degmo, dadka ku noolina waa imise? Ma gaadhaya dee 100,000-na ma gaadhaya, kaba yar malaha. Miyaad, maxaa loodhan jiray, miro geed saaran miro guntiga kuugu jira looma daadiyo. Miyaad Hargeysa, Boorame, Burco, Ceergaabo, Berbera, intaas oo gobol u baabiinaysa? Smart waa inaad noqotid. Farmaajo xariif buu ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu taa u ogayey dee Puntland unbuu islaam ku bahalkeeye. Laakiin eeg, tusaale kale ardisiinaya. Haddii aan maanta nin ganacsada aan ahay, ka soo qaad telefoonadan keena, waa keligay ayaa telefoonka keena, telefoonadan lagu hadlo ayaa keenaya. Kaba soo qaad waxaa jira Somaliland inteeda kale ayaa diiday. Laascaanooda qura miyaan telefoonkaa ka furi karaa? Miyaan customer noqon karaan? Telefoonka cable-ka baddaa la soo mariyey, maraakiib baa soo martay, lacag baa kusoo baxday, intaasoo bilyan baa kusoo baxday, intaasoo maganaysa shaqaalaa kusoo baxay, intaasoo maraakiib baa soo qaatay, intaasoo wire baa kusoo baxay, intaa equipment baa kusoo baxay, shaqaalaa loo baahanyay, building baa loo baahanyay, intaas oo kharashoo iga baxay. Laascaanood qura miyay kifaynaysaa telefoonkayga? Waa maya. Maxaan u baahanahay? Burco, Ceergaabo, Hargeysa, Boorame, Berbera, dee Gabiiley, Oodweyne, Caynaba, Ceelaf Weyn, dee Buuhoodle, waxaasoo dhan baan u baahanay, soo maa? Waayo malaayiin dollar baan ka helaya. Sidaa daraaddeed ayaa ninka siyaasiga ah ee Muqdisho madaxweynaha ka ahi aanan uga hadli karin arrinka Khaatumo. Hal degmo waxba tari mayso, codna u keeni mayso. Marka ninka yidhaahda wax intaas oo magaalaan ka maarmaya, Laascaanood quraan qaadanaya, caqliga geli mayso. May fahanteen? Marka ninkii Khaatumo yar, barasaabkii yaraa ee Khaatumo yar, gurigaa ku dumay. Waxaa kaloo idinku darayaa, waxaan arkayey oday Cali Daacuun yidhaahdaan iyo oday kale oo youtuber oo Maraykanka jooga mise Kanadu jooga, Cabdi Xise la yidhahdo, iyaguna waa shay oo marna Siciidani caayaya, marna Boqor Buur Madow caayaya. Waxayna ku doodaan Soomaali weyn baan wadnaa, Khaatuma Soomaali weyn bay keenaysaa, Soomaali baan jecelna. Marka maaragtay layska oohinayo, wax lagu doonaya calanka buluugga la qaataa. Calanka buluuggaan u dhiman, calanka buluuggaan calanka samaynayn. Calanka buluugga 33 sana la kala maqnaay, maad u dhimati? Ma iminkaad calanka buluugga xasuusatay? Midda kale, hadday ka run tahay nimankan youtuberka rada ah, Cali Daacuun iyo Cabdi Xirsi iyo D5 iyo Nabad iyo Nolol iyo groupkan iyo kuwan Laascaanood jooga, Somalilantii la doonayey wadahadalkii waa xidha Soomaaliya, qardan bay ka siisay. Cabdilaahi Siciid Deni baa helay. Cabdilaahi Siciid Deni ku dabafaylo, wax tiraan: war maadaama adiga Cabdiraxmaan ku yeelay, war maadaama Somaliland adiga ku yeeshay, war bal aan kugu dabagabanne, wax furdaamay dhaha haddaba. Ila waa kana wadahadalkii Soomaaliya iyo Somalilandna la joojiye, Siciidana la bilowdeena uu aqoonsan yahaye inay maamul jira yahaye, war Siciidana ku dabafayla oo qorigan iyo waxaad la hordaysaan dhiga, oo Siciidanana horgala dhaha oo dabagaloo ku dabafayla, oo Siciidanigaanad leedin waa tamadhaqaysta iyo waa caynka, waa sidan ka daaye. Waa hadday idinka daacadtaad Soomaali doonaysaan. Haddii kale been baad isku wada sheegaysaan, beenaalayaal baatiin. Qof Soomaaliya u danaynaya wadajirkeeda, walaaltinimadeeda ma jiro. Macal kuwa Xamar jooga, macal kuwa cid kale, macal Hawiyaan u dhiman. Hawiyaha xitaa yidhahda Soomaali baan u dhimana, Soomaali u taagna, puh, waa beentooda. NGO ayay doonayeen, waxaa isku qarxinayaan, waxaas dowladnimo ma doonayaan. Hadday ka run yihiin, sidii 60-kii calanka Hargeysa inta looga soo qaaday loo keeno Muqdisho, carwakaas calanka ha keenaan, ha yidhahdaan Soomaali gariga gudaha qabsadaan Somaliland, oo ha yidhahdaan please hanaga teginina. Waa beenta, puh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekadii waxaa kusoo dhammaatay Khaatumo. Ninkaygaa intuu sarkhaamay naag mehersada, anna intaan henasaba nin mehersaday, saas kusoo dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasalaam.